Guddiyada kala duwan shaambadahoogii iyo nidaamkoodii iyo waxoodii midna xafiiska looguma iman.
Cabdirasaaqow, waxaa maqan ma miisba mise waa bahalkii, waa xog kaloo dhammaystiran oo ciyaartoydu lahaayeen?
Insha Allah waxaan rajeyn lahay meesha igu asturo, wax wanaagsanna waan ka rajeynaya inay kaga soo baxaan saddexdaas sano. Maanta xafiiskii xiriirka kubadda cagta waanu tagnay, maadaama shaqo badan oo uu qabtay xogayihii iga horeeyaanay jirin, dee fayl iyo xog iyo information taaleba horta may jirin.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.
Kulanti wacan wanaagsan dilaantiiba saaxiibayaal, meel kastood nagala socotaan. Halkan waa MMTV. Waxaan waraysi kooban la yeelan doonaa xogayaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, Cabdirasaaq Faysal Ciise, oo dhowaan guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland uu u magacaabay. Tan iyo guddoomiyeynta uu jirayna waa xogayihii afraad ee la magacaabo. Cabdisaaq, oo kugu soo dhaweynaya MMTV. Bal horta ugu horeyn xilkan lagu magacaabay sidee u aragtaa, inkastoo dood badan ay ka taagneed?
Aada iyo aad baad umahadsantay walaal Xamsada Baare. Waxaan mahadnaqayaa TV-ga weyne MMTV iyo kulankan aad igu soo marti qaadeen inaan warbixin ka bixiyo xaaladda guud ee ciyaaraha iyo booskaa lay magacaabay. Awalan horta waxaan umahadnaqayaa guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Mudane Maxamuud Cabdi Aw Xirsi, oo booskan ii igmaday, la tashi fara badan oo uu sameeyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa talabaadee, booskani maadaama dee boos weyn uu yahay oo ciyaarihii kubadda cagta aan laga maarmeyn, waana marka laga yimaado guddida fulinta booska labaad ee kusoo xigay ciyaaraha wadanka oo dhan ee kubadda cagtu ay ka dhaqaaqdo. Markaa walaal, booska wixii karaankeyga iyo dadaalkeyga waxaan isku dayaya inaan wax badan ka qabto insha Allahu tacaala, wax badan ciyaaraha ka bedelo, wax badan oo aan waayo aragnimo u leeyahay maadaama aan xafiiska ka shaqeynayay ilaa 3 sano wax ku dhow. Waayo aragnimadii aan u lahaa kubadda cagta ayaan isku dayaya insha Allah inaan inteeda ku darsado insha Allahu tacaala.
Markaagii koowaad maha, waa markaagii labaad. Guddoomiyihii horena waa la soo shaqaysay, guddoomiyaha haddana waa la shaqaysay, walow ay boosasku ay kala duwanaayeen. Cabdirasaaq, maxaa ka bedeli kartaa waa la oran karaa booskan loolanka badan uu ka dhashay hadda?
Wallaahi intan hadda la magacaabo doorashada uu ku yimid xiriirka kubadda cagtu oo sanad iyo bil mareysa, waxaa dee xogayaashii igu horeeyey, xogayaashii guud ee iga horeeyey, midibo talada meel buu soo dhigay. Xogayihii ugu horeeyey kole xafiiska iyo shaqadiisii ugu horeysay bay ahayd oo uu xafiiska ka qabto. Xogayihii labaad ee guud, Mr Shaakir oon aada saaxiib u nahay, isaguna halkan xiriirka koobkii championka iyo shaqo badan buu kasoo qabtay. Xogayihii ku xigay walow aanan is aqoonin, ninba meel buu soo dhigay. Shaqadu haba yaraato ha badnaato. Anu maanta waxaan isleeyahay waayo aragnimo aada u leedahay kubadda cagta oo aada isleedahay maadaamuun guddoomiyayaal kasoo noqday qeybo kamid ah xiriirka laftarkiisa oo dacwada lahaa oo howlo lahaa, waxaan isleeyahay muddadii faraha badneyd ee soo dhex joogtay wixii aad ka baratay waayo aragnimadeed baad ku dhaqaysaa, aad xafiiska ku maamuleysaa, kuna shaqeyneysaa guddoomiyaha iyo guddida fulinta. Insha Allah waxaan rajeyn lahay meesha igu asturo, wax wanaagsanna waan ka rajeynaya inay iga soo baxaan saddexdaas sano haddii Ilaahay xilka igu asturo.
Way maanta xafiiska waa tagtay, maxaad la wareegtay?
Maanta xafiiskii xiriirka kubadda cagta waanu tagnay, maadaama shaqo badan oo uu qabtay xogayihii iga horeeyaanay jirin, dee fayl iyo xog iyo information taaleba horta may jirin. Imika ayay noo bilaabayaan horyaaladii iyo shaqooyinkii aanu qaban lahayn. Xiriirka kubadda cagtuna waa odogeed Xamsowo, xafiiskii uu deganaan jiray berigii hore ee dhalinta, markii uu kasoo guuray ee uu yimid qeybtii xeraahu ku taalay, waxaad moodeysay in qalabkii iyo taayaradii uu xafiiska ku shaqeynayay ee uu ku dhaqaaqayba, gaadhigu taayaruu leeyahay, taayaradii uu ka dhaqaaqayba inuu guddoomiyihii hore kala baxay oo xafiiska aan dee wax saa usii badan oo dhex xooliba aanay jirin.
Afmacaanina xafiis laguma wareejiyo, dee documentka iyo xogta iyo arkiifyada xafiisku uu leeyahay waxaa la wareejiyaa si shaqada xidhiirka kaa dambeeya uu sii wado. Marka waxyaabahan isleeyahay aan u aaneynayo in shaqadii ciwaj fara badan uu kaga yimid inaan guddoomiyihii hore xogtii si fiican u wareejinay xafiiska. Taa marka laga imaado, markii xafiiska loo soo raray qeybtan cusub ee halkan oon maanta aniguna aan tegey, waxaanu galnay shirkii ugu horreeyey. Waxaanu bilownay xilli ciyaareedkii ugu horreeyay aanu qabanaynay imika, maadaama kii hore dabayaaqadii uun ahaa iyo kulamadii iyo horyaaladii baaqiga ahaa un la dhamaystirayay. Xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareedkii ugu horreeyay guddoomiyahan xiriirka kubadda cagta iyo xubnihiisuba ay shaqadoodii ugu horreysay bilaabaan. Shaqadaasi waxay noqonaysaa xilli ciyaareedka 2026 2027. Waanu sheekeysanay maanta xafiiska xubnihii ka shaqeynaya guddiyada ahaa. Isbarasho dheer kadib waxaan isla qaadanay in deg deg loo bilaabo, la dardargeliyo ciyaaraha kala duwan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Marka waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala, walaal Xamsow, bilowga wanaagsan ee maanta shirkii ugu horreeyay aanu galnay in insha Allah muddada ay joogaan xafiiska, aan joogno xafiiska, inaan wax badan ka qaban doono insha Allahu tacaala.
Waay, warqaddii uu guddoomiyuhu ku saxiixnaa uu soo saaray xiriirka kubadda cagta ee Somaliland waxaa ku qorneyd xogayaashii hore kaa horreeyey inay gudan waayeen waajibaadka shaqo. Hadda adiga waxaad tiri xafiiska waxba ma dhex yaalaan, xogayihii afraadna waa tahay. Bal baaritaan ma samaysay? Ma ka daba tagtay? Ma eegtay khilaafku ma guddoomiyaha ma xogayaha, xaggee wax ka khaldan yihiin ilaa imika?
Xamsow, sidaan iminka kuu sheegay, maalintii koowaad aan xafiiska horta shirkii ugu horreeyay aanu galno, shaqadiina aan bilaabo. Maalinta koowaad dee informationka iyo xogtaas heshaa waa iska yaraanaya, isbarasho dheer unbaad dadka gelaysaanoo shaqadii halkay marayso, siday wax tahay, halka wax laga bilaabi karo, halka laga sii ambaqaadi karo, inahaasu ku kooban yahay. Markaad laakiin xafiiskii gudaha u gasho, shaqadii bilowdo, wiigagan soo socda iyo wiigaga ku xigaba waxaanu xog fiican ka heli doonaa siday wax yihiin, halka ay wax marayaan, halka ay wax dhigeen iyo halka laga sii ambaqaaday intaba. Ana waxaan ku rajo weynayaa insha Allahu tacaala, kolley mudaxileedka xiriirka kubadda cagta inta badan waa 4 sano. 4taas sano hal sano imika waabu tegey, 3da sano ee hadhay inaanu shaqo fiican oo la taaban karo oo ninka dhalinyarada ahi magacunbuu kubadda cagta ka sameeyayo uu magac ka sameeyo maamul ahaan inaanu ka tegi doono insha Allahu tacaala.
Waayo Cabdirasaaqow, guddoomiyihii hore xiriirka kubadda cagta Somaliland Fu'aad, sistemka shaqada isku fahmi weydeen, hore waad uga tagtay xiriirka, hore waad iskaga tagtay, xiriir kalaad gashay, guddoomiyihii fedhfedhkaad noqotay, arrimaha guddida dacwadahaad ku jirtay. Cabdirasaaqoo go'aamadiisu adeeg yihiin iyo hadda guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Somaliland, balse isla jaan qaadaysa?
Wallaahi horta shaqadu waxay ku fiican tahay in xayndaabka iyo kala xadeynta ay ku joogto aan la isku dhaafin. Xogayaha guud xayndaab buu leeyahay, guddoomiyaha iyo guddigiisa fulintana xayndaab bay leeyihiin. Shaqadana inaad aragtay mooye, xiriirka kubadda cagta wuxuu u shaqeeyaa waa xogta iyo informationka iyo go'aanada ka yimaada guddoomiyaha oo xogayaha guud soo gaadha, xogayaha guudna uu kusii maamulo guddiyadii kala duwanaa ee shaqeynayay. Fariinta ka timaada guddiyada, guddida tartamada, guddida dacwadaha, guddida sida u shaqeynayaan oo xogayaha guud soo marta, iyaduna guddoomiyaha sii gaadha. Anu waxaana bridgeka labadooda dhinac isku xidhay si ay shaqadii u socoto. Bridgekaasi haddii shaqadaa sidaa ay tahay ee xayndaabkeeda lagu ilaaliyo, guddoomiyahana muddo yar oo aanu isnaqaano de waxaan ka filayaa 100% shaqadaa inuu soo jeedo, xiiso badan iyo hamuun badan uu qabo inuu magac ka sameeyo ciyaarahaas, uu meel ka gaadho ka maamul ahaan. Anna waxaan ku dadaalayaa inaanan waxba kala hadhin aqoonta iyo waayo aragnimada aanu leeyahay ciyaaraha kubadda cagta. Bridgeka aan isku xidhayo labadaa tiimna waxaan doonaya qofka ugu badan ee culeyska ugu badan ee shaqeeya ku dul dhacaani waa xogayaha guud inaan qaato, aanan noqdo, maadaama isku xidhkaa weyn aan sameynayo, inaan gaab walba iyo wax walba oo kasoo baxa xafiiskaas aan ku dadaalo sidii ugu qurux badnaan lahaa insha Allahu tacaala.
Waay, xogiyihii ka horreeyey muddo 2 bilood iyo 14 cisho ayuu shaqada hayay. Media markuu la hadlayna waxa uu sheegay in guddoomiyuhu uu shaqadiisiiba ku haystay, shaqadii oo dhanna guddoomiyuhu jeebka ku ritay, dusha u saartay, xogayihii uu noqday qof Magacu yaala arrintaasi hadda hadday kugu dhacdo, adiga ma filaysaa?
Wallaahi imika anigu optimistic baan Anigu optimistic baan ahay.
Maxaase ku xala?
Waxaan ka rajeynaya, optimistic waxa dhahda markuu qofku wax wanaagsan uu ka rajeynayo qofka kale wada shaqeynayaan. Weli muddo yar baan isnaqaanaa Maxamuud Cabdi Xirsi. Muddadaa yar ee aanu isnaqaano, min maalintii magacaabista maalmihii ka horeeyay aanu isbaranay, maalin keliyaata wax deelqaafa iyo waxaan ku saloogo iyo waxaan midna ku idhaahdo waxaasaa kaaga midna igama soo bixin. Waa nin intaan arkay hadalkaaga iyo weedha aad is odhanaysaan iyo waxaad ku kala tegaysaan eed ku ballamaysaan midna aan dhinac kaaga baxin. Haddaad ku ballantaan caawa inaad shaqo wada qabataan, shaqadaas sideeda wada qabanaysaan. Maadaama iminkun xafiiskii aanu bilowno, shaqadii u horeeyay aan wada galnayna, dee barashada wanaagsan een hadda ka bartay waxaan rajeynayaa in insha Allah noogu sii socoto. Anagu ciyaaruhuna uma fiicna yacni isqabqabsiga fara badan ee xafiiska guddoomiyaha iyo xafiiska xogeyaha iyo xafiiska guddiyada iyo waxaasoo dhan in isku ciyaaraha kuluma. Waxay ku qurux badan tahay odayeyn, dadka la isku soo jiido, laga waxa weeyaan kaftamo, laga sheekaysto. Ciyaaruhu sida ugu quruxda badan ay ku socon karaana ficiltan iyo ku jiqsi maaha, waa waxa ugu quruxda badan waxa weeyaan in la isku dul qaato. Xafiisyada qaladaad way ka dhacayaan oo xafiiskayga xogeyaha guud baa laga yaabaa warqad inay si qaldan uga baxdo. Guddoomiyaha iyo dee cidda kale aan wada shaqeynayna way caqli celin karaysa. Wadada aad martay ma fiicna lay odhan karaa, waan waayo aragnimaan ka helayaa. Guddoomiyaha laftarkiisu haddii uu meel qaldan maro, waayo aragnimaan u celinaya, waxaan odhanaya halkaa aad martay ma fiicna, kasoo noqo. Marka taladaa la isku celceliyo unbay kubadda cagtuna ku qurux badnaataa. Taasaan rajeynaya insha Allahu tacaala inta aan ka bartay guddoomiyaha iyo intan isugu kaya dhimanba in insha Allah hawsha noogu socoto.
Xogayihii afraad ee xiriirka kubadda cagta Somaliland baa tahay. Sidaa hadda sheegtayna shaqooyinkii iminka idiin bilaabanaya. Xiriirkii hore waad ka soo shaqaysay. Ciyaaraha waxa ugu dhibta badan leh ee la raadiyaa waa cadaalad in la helo iyo in go'aamadaas soo baxa ay yihiin kuwo sharciga waafaqsan oo sharciga lala tiigsado. Adiga iyo guddoomiyaha iyo adigoo xogayihii cusub ah, kubadda cagta hadda inta ogaalkaaga xog horena waad haysaa, ma is leedahay kulamada hadhay, ciyaaraha la ciyaari doono, maadaama 3 sano ay yihiin, kooxaha tartamada la qaban doono oo dhan waxaa ku dhammaynaysaan sida Ilaahay idinku ogyahay cadaalad ah?
Waxaan halkan, Xamsow, ka ballan qaadaynaa, daaman xogayihii guud ee xidhiidhka tahay, in cadaaladda ugu sarreysa ee Ilaahay agtiisa laga helayo aan xafiiska ku maamulno. Xamsow, saad ogtahay, guddidii dacwadee horaan ka tirsan aan ka shaqeyn jiray, weliba xubinta ugu firfircoon baan ahaa. Waxaan xidhiidhka kubadda cagta yimid iyada oo waxaan ka badnay 79 dacwadood wax noocaas aan dhaafin, oo dacwaduhuna ay gaabis yihiin sidii ay u mudnaayeen ee ahayd. Tartan walba iyo kulan walba oo dhaca, warbixinta komishaneerku uu keeno, marka xogta lagala soo baxo ee aad garsooraha wareysato ee aad xogta heshana aad dacwadaha usoo saarto, gaabis badan baa jiray. Maalintaanu nimid ugu yaraan 157 dacwadood oo dambe ayaanu soo saarnay. Dacwaduhu waxay gaadheen ilaa 200, 300 bay madaxa la galeen. Laba xubnood oo aada u firfircoon baan wadan shaqeyn jirnay, si fiican isku fahanay. Halkan aan ka salaamayo Cabdi Yuusuf iyo Yuusuf, labadaa nin baan wada shaqeyn jirnay, Yuusuf Gaxnuug. Marka dee waan isfahanay, si qurux badan baan u maamuli jirnay dacwadaha. Oo meesha ugu sareysa cadaaladda laga helo marka laga tago guddiyada kale ee tartamada maamula. Waxaanay tahay inaad xoog ugu fiirsato komishaneerku wuxuu ku keenayo, informationka ku keenayo iyo garsooruhu xogta ku siinayo. Labadaasaa dadka kala soo dhex baxaysa. Berigii dambe waxaanu soo kordhinay inaanu, maadaama komishaneerkii iyo garsoorkiiba ay xog ku keenayaan, inaanu wareysano xitaa dhinacii la dacweynayey. Ciyaartoydaanu yeedhi jirnay la dacweynayay, dee lasoo eedeeyey, tababarayaasha, guddoomiyeyaasha, miiskaanu soo fadhiisin jirnay. Sidan isku hor fadhiisin jirnay, waan doodi jirnay: war arrinkaasaa lagu soo eedeeyey oo kaasaa maxaa iskaga difaacaysa? Haddii uu qofku cadeymo ku filan keeni waayo waxa uu isku difaacayo, dee ganaaxa waanu ku dhufan jirnay. Haddii uu qofkaasi keeno wax rasmiya oo isku difaaco, markaasaan isku noqon jirnay guddidayadu, go'aan baanu qaadan jirnay. Marka dee hay'adda ugu sareysa cadaaladda xiriirka kubadda cagta uu leeyahay waa guddida dacwadaha. Markaasna waa meesha aan ugu waaya aragnimada badnaa. Marka naadiyada iyo gobolada iyo dadkaan imika maamulaynaba waxaan rajeynayaa dacwadahaasi Maadaama aqoon badan aan u lahaa in cadaalad darro in yaroo intaa layga iga soo noqonaysa aanan rajeynin, wixii ilduuf ah ee igu dhaca bani aadan baan ahaye, waan ka garaabayaa, waan u noqonayaa, waan la tashanayaa dadka guddideeda dacwadahee hadda joogta xafiiskana. Waxaanu la shaqeynayaa sida ugu fiican, maadaama halkaa waayo aragnimada ugu badan aanu leeyahay.
Su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tiri xafiis madhan baan loo yimi oo guddoomiyihii hore aa soo wada shaqayseen, tiri waa halka ugu muhiimsan ee xafiisku ka dhaqaaqaa, waxna meesha ugu maanaan iman. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland isna siduu hore miidiyaha uga sheegay, wuxuu sheegay inuu xafiiskiisa isagu dib
U qalabaystay.
Habeyn ugu qalabaystay. Haddana qalabka marka laga yimaado, waxa ugu muhiimsan waa dhaatada, in dhaata dhammaystiran meesha laga helo. Sidaan ognahayna buugta xiriirka kubadda cagta ee Somaliland kooxuhu lahaayeen lagu diiwaan gelinayay, heshiisyadii dhammayska tirnaa ciyaartoy kasta ku yaala ilaa 2021-kii way yaalaan. Cabdirasaaqow, waxaa maqan ma miisba mise waa bahalkii, waa xog kaloo dhammaystiran oo ciyaartoydu lahaayeen?
Walaal, xogta ay leeyihiin ciyaartooyda, ta ay leeyihiin garsoorka iyo qeybahoodii kala duwanaa way yaalaan. Saakana waan arkay. Waxa ugu yaray qofku uu ku shaqeeyaa markuu xafiis soo fadhiisto waa shaambad weeyaan. Shaambadu waa waxa ugu qaalisanee qofku marka saxiixiisa uu soo baxayo lagu garanayo, oo sumada gaarka ah ay leeyihiin guddiyada. Guddiyada kala duwan shaambadahoogii iyo nidaamkoodii iyo waxoodii midna xafiiska looguma iman. Shaqadii ugu horeysay ee imika xafiiska ka qabanaynaana waxay tahay inaanu dhaqaajino shay kasta oo qabyo naga ah sidii loo dhamaystiri lahaa. Guddoomiyuhuna muddadaa sanadka iyo googa ah ee uu shaqeynayay wax badan buu soo qabtay. Inta ka dhimana insha Allah waxaan rajeynaya inaan u dhamaystiri doono, ku dari doono anigu insha Allah.
U diri doonta waay. Fariinta ugu dambeysaad u diri doonto ciyaartoydii bahda ciyaaraha, maadaama xogiyihii guud xiriirka aad tahay, xubnihii gobolada idiin joogay, tiimkii aad wada shaqeynayseen, xafiiska tiimkaa ka wada shaqeynaysaan, fariin guud.
Fariinta ugu dambeysay ee aan ka diray barnaamijkeena, Xamse, waxay tahay: kolley kubadda cagtu waxay maamushaa naadiyo, ciyaartoy, clubs, kuwaasoo dhammaantood waxa ugu qaalisan ay u baahan yihiin cadaalad inay tartamo helaan. Waxaanu ku dadaalaynaa in cadaaladda ugu sareysa aanu bixino, sidaan hore kuugu sheegay. Tartamadiina dhowaan ayaa ay dhammaantood inoo bilaabmi doonaan. Tartamadaa bilaabmay waxaan u dejin doonaa qorshe aada u fiican oo iminka xafiiska aanu maantaba ku shiraynay, qorshahaasoo sanad la noqon doona. Saddexdaa sano ee soo har ee aanu gelaynay iminkana waxaan rajeyneynaa in qorshaha aanu ku shaqeyno xilli ciyaareedka 2026 2027 aanu ku dhamaystiri doono saddexda sano ee noo hadhay. Naadiyada iyo ciyaartoyda waxaanu rajeynaa inay diyaar garoobaan, ay u diyaar garoobaan sportiskii inaynu halkiisii kasii wadno, shaqadii xogeyaasha guud ay gacanta ku hayeenna halkoodii ay kasii socoto, iyaguna ay u diyaar garoobaan inaanu tartamo hufan oo cadaalad aanu qaban doono insha Allah. Waxaanu rajeyneynaa iyaguna taladooda iyo tusaalahoodaba inay qeyb kaga noqon doonaan xidhiidhka kubadda cagta, maadaama ay members ka yihiin. Aada iyo aad ayaad mahadsanta, walaal Xamso.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta ee Somaliland oo dhowaan la magacaabay, kaasi oo aan la yeelin waraysi yaroo kooban.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.